Iyo heeg sii gaarsiinayna dhammaantiin inta eheladayda ah ee dan ah ee Hola deganayd ee isoo dhaweysa oo walaashay ugu horeyso Nadiifo Maxamuud Cali, wiilkan eedada u ahaa Maxamed, dhammaantiin oo isku duuban iyo inta kale ee iga maqan iyo inta kale ii timid iyo intii casuumadaha iyo adduunka ii samaynaysa, dhammaantiin oo isku duubanna halkaan idaacadaydan baan idinka wada salaamaya. Isku soo naqa dambe oo xiisale baan adinkuna idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa degmadii Bacadweyne baa caawa ka hadlayaa. Abayo calanka caawa madaxa ma ku xirtaa? Garo Allay leedahay. Waxba dhan baan jujuubnaa yiro oo jinna xalga ugu jiraya. Bal aan jimicsada. Beesha Jareer Weynena caawa u yeera, u yeera beesha Jareer Weyne meel kastoo aad joogteen. Kilibkaygaan ugu tuuro, ayagana war xasaasi ah baan wiilkoodii oga wadaa. Soo wada dhawaada. Wixii Maraykanka loo aadi diiday, uu Xasan oga baaqday, wiilkoodii meeshuu ku dambeeya, sistamka uu u nool yahay, wixii oo dhanna caawa bannaankaan soo dhigahayaa. Adina soo dhadhawaada. Waxaan halkan aan kal iyo laab ciidanka Sure ee degmada Bacadweyne jooga, jismigayga unbaa idinka maqan, laakiin qalbigayga iyo qulubtayda meesha aad taagantiin buu idinla taagan yahay. Guusha aad soo hoydeenna guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Cadowga baacsada oo iska celiya. Habar Gidir oo abtiyaashay ah na ayagana guul iyo gobonimaan leeyahay. Anugu SS iyo midna ma sheegi karo, mid inaan ka taga midna aan sheego akhlaaqdaydu ma ahan. Kulligood oo wada abtiyaashay, waana wada jeclahay Habar Gidir, hadday Sacad tahay oo hooyaday ay tahay, hadday Saleebaan tahay, hadday Saruur tahay, hadday Cayr tahay, kulligoodba madaxaasay ii wada saarayin. Waa abtiyaashay. Anugu mid intaan ka taga midna qaadi mayo. Kulligood Habar Gidir oo dhan say u yihiin oo dagaalka ugu jiraan, guul iyo gobonimaan idiin rajeeyey. Reer aabbahayna guul iyo gobonimaan idiin wada rajeeyey. Dhammaantiin cadowga baacsada oo guryihiina ka saara. Waxaan u soo noqonayaa kuwa Sure iyo kuwa reer abtigay labadaba. Kilibkaygaan caawa wada qoseeyaa. Kuwa reer aabbahay waxaan u sheegayaa, gabar iyo wiil, sida qurbaha loo joogo ciidanka hil iyo hoo waa in lala garab istaagaa. Kuwa dowladda ku jira ee madaxda ah ee goobaha furimaha dagaalka taagan, walaashay Duniye Maxamed Cali Xagey kama reebana. Anugu dadka waxaan isku haysanaa waxqabad. Mid cunugayga aan lay shaqo iigee kuma jiro, mid aan lay shaqo aniga isii kuma jiro, mid aan lay aniga cunno isii kuma jiro. Daryeelka dalka iyo dadka, ninka in loo shaqeeyo. Caawa xildhibaan baarlamaanteeri haddaan ahay ama aqal sare aan fadhiya, haddaan kitaab jaamaca aan ku dhartay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan inaan u wada shaqeeyaa la rabaa. Kuwayga aniga aan ka imidna inaan u shaqeeyaa la rabaa. Waxaan isku haysanana anuu nacayb kale idinma qaba. Eheladaydaa tihiin dhammaantiin oo isku duwan, ehelkaygibaa tihiin, laakiin wacyiga meesha yaalla waxa laga bedelo unbaan isku haysanay. Haddana maanta cimaamadiina anigu ma haysan karo oo wixii aad qabateen qof beenaynaysa anigu ma ihi. Waan idin raacsanahay, qofka idin taageersan baan ahay. Qof kasta oo walaal ah shaqada uu qabtay inaan ku ammaanana xaqa buu u leeyahay, xaqa baana aniguna aan u leeyahay inaan cimaamadda aan ku tuuro. Waa midda ciddayda. Markaan ka soo noqdo Suraha gudihiisa, aan ka soo noqdo ee qubayska aan u soo noqday ee degmada Bacadweynena, tafaraaruq dhibaatadan arkuu noo yeelay. Waxaa la yidhi casarkii wixii la arkaa cishihii adiga lagugu caayaa. Dadkaygu Gaalkacaya hareerihiisay daarsanaayeen, waana tawfiiq xumida iyo tala xumida haysatay ayagabay ka mid ahayd. Ayagoo dhaqaale haysta, ayagoo wax walba haysta, bay waxay awoodi waayeen inay tanaasul, in dadku ay isku tanaasulaan oo dalka ciidda iyo ciidda iyo meesha la wada degeen la isku tanaasulaana waa muhiim. In shaqada la wada qabto, jaafaajiliqana la iska daayana waa muhiim. Ayaduna anigu wararka saa wuxuu og ogahay u sheeg sheegi maye, ayaduna waa muhiim. Gabdhaha Qubays ee daafaha dunida jooga iyo gabdhaha Sure ee guud intoodana waxaan ka codsanayaa ciidanka hiil iyo hoo iyo dadka meesha ka dagaalamaya in lala garab istaago. Qof walba wuxuu haybad ku leeyahay gurigiisa inuu nadiifiyo, gurigiisana ammaan uu ku eriyo. Wax badan baan u ooyayay. Waxaan u ooyayana waxay ahayd hooyada Gaalkacyo hareeraheeda taagan, waxay dowlad ay celin karaan ama dowlado ay celin waayeen, in hal qabiila inta lagu sii daayey saakay qaxootiga ay noqdeen, in la igu caayo aniguba waan la qaybsanayay dhibka Gaalkacyo hareeraheeda kuwa jooga dhibkooda anigana waa isaameynaya anigoo caawa halkaa jooga. Ilaahay mahadiis waxa ah caqligeennii fooraray inuu soo noqday. Waxaan idin leeyahay hortiina eega oo hareerihiina eega oo Qur-aanka isku xijaaba.
Oo ciddayda magaca Surre markaatiin iyo magaca Qubays markaatiin, dhammaantiinoo wada jira, Qur'aanka, aayada Qur-aanka ha ka teginina oo salaada ha ka teginina oo diinka Ilaahay ha ka teginina. Waxaad la dagaalamaysaan Islaam ma ahan ee waa wax aan ku tilmaano ma naqaano. Diin Islaam ma haystaan oo diin Kiristan ma haystaan oo waxay haystaan caawa alla cid garan karta lama arko. Hareerihiina eega oo kuwa reer abtigayo Habargidirow, adikuna hareerihiina eega, iskana saara waxaan, hala wada saara waxaan. Hal qoys iyo hal qabiil iyo hal dad midna kuma fille. Soomaali weyn oo iskaasata, sidaad Galmudug u degantihiin oo iskaasataan oo madaxweynuhu aad kaasataan, gobolka jooga, gobortooraha gobolka aad u wada tihiin dhammaantiin Qoorqoor, inaad inta dadkan aad ku duushaan aad iska nadiifisaanna waa wax muhiim ah dhammaantiin. Kuwa kaloo Hawiyahoo maqan, kuwa kaloo Daaroodoo maqan, meeshaan walaalkaa keliya maanta markii lagu dhegan yahay ma ahan, adigoo dhanna waa id wada haysanaysaa. Baasha ayaan la isku eg eegin, dhangadaha inta la wada qaataha la wada cayriyo. Intaa intii baan kaga baxaya. Naga habeenka dambe aan soo galo baan ciddayda ku falanqaynaya, kuwa shirshiraya, shirka dhiganaya iyo kuwa boodboodaya intaba maalintaan soo socda, maanta dambe baan falanqayn doonaa. Waxaan u soo noqonayaa kuwa shirshiraya. Waan arkayay wiilashii 100-kii wiil ee la dilay ee la laayay ee kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay. Qorshaha ma lagu daray? Xarunta Iblaiska kuwa fadhiya, kuwa siyaasiyiinta cidda ah ma lagu daray? Maya, ayadana waa noo rimanta. Waxaan u soo noqonayaa beesha Jareer Weyne, wiilkoodii xirnaa Sheegow, gacan baf baa laga siiyey, lugna baf baa laga siiyey, madaxa qayb baa daqran, waxba ma cuno mana cabo, ha dhiman oo ha noolaan buu jeelka ugu jiraa. Qofkii ku farxi lahaayow beesha Jarware, weliba kuwa dalka jooga anigu lama hadlaayo, kuwa Maraykanka jooga, Maraykanka dhoodhooban baa la hadlayaa. Waar u geegeeye, caawa u geegeeye, ilma adeerayaalo, caawa u geeye. Kuwa Maraykanka dhoobanow, wiilkiinii wuxuu Xasan u imaan waayey Maraykanka, u imaan waayey, nina kama dhoof jeclayn, nina kama orod badnayn, nina kama fadal fadal badnayn. Wuxuu u imaan waayey Maraykanka uu wiilkaa usoo diray maskiinkaa ole mayd baa la afuufaya. Wuxuu yidhi mayd baa la afuufaya, maydkii baa la afuufaya, waa soo noolaanaya. Waa uu shoogay. Anigu wiilkaas hadda waxba ma weydiinayo, wax naagta su'aalaysana maba iyo wax walba indhihiisu ku arka. Waa kale mayd baa la afuufaya, waa kale mayd baa fakaday, waa kale corruptionka, waa ka wiilka dhanba asagoo dhan isdhex qaadsan. Laakiin mid ha la iga gaarsiiye Xamse, mid iga gaarsiiye. War Soomaaliya, Xamse mid iga gaarsiiye, ilma adeerayaalo, Xamse u geeye oo mid iga gaarsiiye. Xamsow, adduunku inta la jooga ee hawadaa la qaadanayo waa in yar oo kooban, laakiin aakhirada inta la joogayo weligeed waa meelaan laga soo noqonaynin. Daarta aakhira wixii aad ku darsatidna baad ku liibaanaysaa ama aad wax ku cunaysaa. Soomaaliya dowladu kama jirto, dowlad male Soomaaliya. Mayd la afuufayo iyo mayd fakaday iyo mayd furdugle iyo mayd falalaqle waxaan ahayn oo aan hayna caawa lama arkee. Tala mahay sida maanta ay kugu dhowday intay ummaddu masaakiinta ah ay madaxaaga ku malgilaayeen. Jagada beenta ah ee aadan shaqada ku qaban, waxna aadan ku hayn, amarna aan lagaaga qaadan, isaga tag. Waray markhaati ka ahow, war intiinaa ila joogtoy markhaati ka aada. War Ilaahow markhaati ka ahow. Xamse wax ma u sheeg, maalinta iyo malqiyaamo waa kugu markhaati furaya. War Xamse ugeeye, Xamse ugeeye, wiilkaan ayayda ugeeya, wiilkaan ayayda u ahaa ugeeya. Xamseow, waxba ma qaban kartid, talana ma haysid. Maantay meeshaanu Xasan Burtuq Baartuqay u xirantahay, Xasan Dhurwaa bay u xirantahay. Dad baa waxay dhahaan qabiil baad necabtahay. Anigu siyaasi baan cayrsadaa. Xasan qabiil kuma nabcani, kaas aan Xasan isku haysanaa. Qofkii moodaya inaan qabiil anu cid ku necebay, kuwayga markaan haysta ma qabiilkayga dirtaa neceba? Ma nabcani. Siyaasadda foosha xun baa neceba. Kaan anigu dhalay hadduu yahay, hadduu siyaasad fool xun u wado, wallaahi baana shaqo ku lahayn oo bilaahi inaana shaqo ku lahayn, because maalinta yoomal qiyaamo ima raacayo, meel ima geynayo, waxba iima qabanayo. Maalinta yoomal qiyaamo beri baan kalana camalkiisa weeye. Markay inaan u sheegoon idhaahdo ummadda dhibka ka daawaan leeyahay. Xamsow, anigu cidna ma nabcani, qabiilka Daarood ma nabcani, Hawiye ma nabcani, Dir ma nabcani, Raxanweyn ma nabcani, beesha Jareer Weyne ma nabcani, kuwa reer Xamar ma nabcani. Soomaali weyn oo dhan qabiilada ay ka kooban tahay qabiil caawa aan nacebahay ma jirto. Laakiin kaas un baan dadka isku cayrsanaa. Midkaa caawa madaxa iigu xiran baan dadka isku cayrsanaa. Qabiil aan nacebahay ma jirto. Xasan kuwa eeladiisaaba caawa gurigayga afa fadhiya. Ma ilmahaygaa neceba? Ma Hawiyaa neceba? Ma Abgaal baa necebay? Ma nabcani, laakiin siyaasaddan dadka ku cayrsadaa.
Caqliga iyo maskaxda foosha xun iska saar. Kan Habargidir markaan cayrsanayo, ciddiisana naf uma haya, ana naf iima haya, waa cayrsanayaa. Warka joog, warka joog, warka joog baan leh. Qabiil ahaan uma haysto anigu qof qabiil ahaan. Caawa hadday albaabadaas ka dareeraan la igu arki mayo. Kii yimaado waxba igama gelan. Hadday qaldanta anigu waa la kor fuulaya. Ilaahay unbaan ka baqaya, aadana kama baqo. Qabiil aniga caawa aan magansanayana ma jirto. Soomaali baa iga badan, kaabaa iga badan. Dadka yaan la dulminin. Beesha Jareer Weyne ee wiilkooda aan raadinayo ee aan ku maqanahay ee mar kasta meel kasta inaan uga dabagala aan rabo, waa wiil muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Kaas ila wadaaga, ehel buu ila wadaagaa, kaasuu ila wadaagaa, dalkuu ila leeyahay, iiga laxa jeclo badan yahay. Inaan takooro diinta Islaamkuna ifari mayso, caqligayguna ifari mayo. Haddii wiil Jareer ah oo siyaasadda qarbudan aan ka soo horjeedo, ma ahan inaan beesha Jareer Weyne necebe. Waxaan necebahay calanka iyo ciidda midka ku cayaarayaa necebay, laakiin ma nabcani anigu qabiil. Kulligood qabaa'ilada Soomaaliyeed mid aan necebay male. Habeenkaan la kor fadhiista, ninkaan la kor fadhiisto, anigu ciddiisa ma nabcani, laakiin asaga inuusan cidna wax u qabanayn oo ilmihiisa uu soo shaqo tagay unbaa farta ku fiiqaa. Qabiil islaameed maalinta yoomalqiyaamana ila soo xaadiri mayo, cay aan jaa'ifeeyana igula soo xaadiri mayaan, laakiin siyaasadda xun iyo dadnimada xun baan anigu ka dhiidhiyaa mar kasta, kana dhiidhinayaa. Xamse mayd fakaday, mayd Xasan, Xamse mayd fakaday wuxuu keena mayd baa la afuufaya. Yaa wax afuufay? Allah qaaliqa ah. Nafta yaa qaada? Allah qaaliqa ah. Wiilkii meeshii ugu dambeeyey buu habsaday. Marka wax la weydiiyaa ninkii Xamse inta u taga dembi ka gala oo yidhaa waxaasaad suubisa, beenaale weeye, waxba ma u hayo. Niman baa meeshaan ku burdugle, oday Jabuuti joogo Dhays Weyne la yidhahdo ay dhalay baa meeshaan ku fadhiya, asagaa dhex baraaqsaday wiilkaan. Maalin walba waxaa laleeyahay ordo aad shalay. Xasan cidna kama dhoof jecla. Maraykanka waa uu aadi lahay, wuxuu u aadi waaye Maraykanka, wuxuu u aadi waaye beesha Jareer Weynaa banaanka soo dhoobanaysa. Wallaahi baan ku dhaartay Xasano, ilaa Heeg baa lagaa dacweeyey, ilaa Heeg. Been inaan laguu sheegin, Heeg baa ilaa Heeg baa dhasaa lagula tag. Waraaqaha dira, dira waraaqaha. Xasan Dhuraa dhiiri ka baxa loo diro, dacweeye, hala dacweeye sidii loolahaa. Maxaa dadka lagu haystaa? Bareeyiiraale maanta waa la haystaa, xala dhan khudbadihiisi waa la dhegaystay. Maxaa lagu haystaa? Kaasaa lagu haystaa. Bareeyiiraale yuu dembi ka galay? Xasan Dhurwaa baa ka mid ah, Mahad Fircoon baa ka mid ah, odaga xuma Kismaaye ku habsaday ee yidhi Kismaaye anaa iskalaa ka mid ah. Bal muxuu Bareeyiiraale ka gala? Odaga miskiinkaa muxuu ka galay? Muxuu ka cunay ninka halkaa jooga oo gurigiisii jooga oo laleeyahay inta dowlad loo taga lagu dacweynayo, laleeyahay adduunyu ku marag leeyahay? Adinkaa kulligin gafura duub adinkaa ah, midka xumo madax luuqluuqoo wasaaradda gaashaandhigga joogaa ah. Xasan Shiiqow, adinka dhanaa wada ah. Ciidan baad laysan oo dad baad laysan oo muwaadin Ilaahay umay ma arki kartaan. Bal oday weyn oo maskiin ah oo gurigiisa dhex joogo, ciddiisii la joogo oo gurigiisa dhex fadhiya, maxaa idii geeyey? Hadda wiil jareeraa xiran oo hana dhiman hana noolaan xabsi ugu jira. Maxaa dadka ku haysataan? Maxaa dadka ku haysataan, Xasanow? Dalkana adigu madaxweyne kama iidi, odaga Jabuuti joogaa madaxweyne ka ah oo eyga aygu dhalo candhada ku bakaarka weyn, candha ku bakaar weyn, candhada ku bakaarka saale baa ka madax ah dalka. Adigu madaxweyne kama iid. Waxaad Dhuusamareeb u fadhidaa oo aad ugu soo noqotay intaad Xamar ka gudubtana dadku waxba yay i weydiinin. Bangiga waxaad kala baxdaa 5 iyo 15 malyan baad kala baxdaa, 10 10 malyan baad kala baxdaa. Dhuusamareeb akoonada ilmahaagaad ku kala dirtaa iyo naagahaaga baad ku kala qorqortaa. Xoolaha ummadda ay leeyihin maalinta yoomal qiyaamana cid ku cafinaysa, Xasanow, lama arko. Cid ku cafinaysa lama arko. Nin muwaadinaadan arki karin, nin dalka u roonaadan arki karin, nin dalka la shaqeeyaadan arki karin. 24-ka saac ciidamo Ugandhays ah iyo dad Etoobiyaan ah iyo adduunyaad u wada ooyeysaa. Ciidamo Carab iyo bare Etoobiyaan waaba dariskayga, ciidamo wadamadoodii ka yimid oo guryahoodii muraayad ka dhistay baad u ooyeysaa. Banaan cidlaabaad waxaad u seexatay faataa dhuka lagu yidhahdo iyo dagaal buu ku maqaya, dagaal buu jira, dagaal buu jira. Dagaal ma jirtada, tuug beenaalo ah baa tahay, Xasan, oo tuug beenaalo ah baa tahay. Odaga Jabuuti joogaana dalkeena madaxweyne ka ah, asagana riboorka la gudbiyuu ku jiraa inuu dalkayaga uu xoog ku haysto, inuuna baabi'iyey, inuuna dilo maalin walba, inuu laba laba isku kaaya qabadsiiyo, inuu dadka qofkii dhig yar uu ka tumayo uu yidhahdo Farmaajo maalin la socdo, uu dadka ku caynayo, guryahooda ugu dhacayo. Bareyiraale muxuu kaa cunay? Odaga Bareyiraale ah ood caawa jooga, doola u jooga, muxuu kaa cunay? Muxuu kaa haystaa Bareyiraale? Gurigiisii iyo ciddiisii uu dhex joogaya, muxuu kaa cunay? War muxuu kaa cunay? Dhurwaayow dhagaha qaroofano, muxuu kaa cunay? Xasan dhaga qaroofow, muxuu kaa cunay? Xasan Waldaanow, muxuu kaa cunay? Bareyiraala muxuu kaa cunay?
Muxuu kaa qaatay? Maxaa dowladda Etoobiya ugu dacweynaysaa? War Abay Axmed iga gaarsiiye. Abay Axmedow, Allah alla hadduu yahay, odaga waayeelkaa ka leexo. War odaga ka leexo. Abay Axmed iga gaarsiiye. War caawa Abay Axmed u geeye, ilma adeerayaalo u geeye Abay Axmed. Abay Axmedow, wiilkaa odagaas maskiinkaa oo meesha joogo adeerkeen afraha ka qaad. Allah alla hadduu yahay. War Abay Axmed u geeye iyo Axmed Shide u geeye. War ummadda, dadka waddanka iyo dalka iyo dadka wax u soo qabtay ka leexda. War ka leexda. War wiil beesha Jareer Weynaha halkaan ku xiran oo luga la jabinayaa, oo gacan la jabinayaa, oo madax la jabinayaa, oo la faasfaasaynaya. War ummadda xaggee u wadaa? Xaggee u wadaa? Xasanow, Xasanow, xisaab malihid. Odaga xuma Jabuuti jooga warka kuu soo sheega, saad ka daba carowda, waa ordaysaa, waa maqiiqan tahay, waa sii ordaya, furdadig furdadig. Dhuusamareebu inta ka dhoofo Xamar ka cararo, halkaa tegi. Oday xumaa farta ugu yeeraya, saa farta ugu yeeraya. Ilmihiisu bulaacadaha intay ku xira, ilmihiisii musqulaha intay ku xiran yihiin, kulligood ay daryeel xumo iyo daryeel xumo ay Jabuuti u wada joogaan buu u ordayaa. War meeshaan dictatoriyad waxba lagu qaadi mayo, qolo walba qorayay sida taa. Xasanow, barayiraala ka fuqa. Waran jinne alla idinku taagi. Ka leexdo, ka leexdo odaga, odaga ka leexda madiisa. Waran jinne la idinku taagi. Ka leexda barayiraala, ka leexda. Masiibo yahay, masiibadu dhasho isku timid oo wada maafiyada ah, mooryaanta ah. War Abe Axmedow, odaga aabbaha le eg, Allah alla adduunya ka leexo. Waa muwaadinkayagii, waa geesi Soomaaliyeed, waa nin wadani ah. Ka leexo. Waa ninkii kula shaqayn lahayo dalka kula ogaan lahaa inaan meesha Masaari la soo dejinin. Waa ninkii kula ogaan lahaa gobolka meesha waxa jooga kaala ilaalin lahaa. War Abe Axmed ugeeye. Abe Axmedow, Barayiraala ka leexo, Barayiraala ka leexo. War Axmed Shidow, Barayiraalaha laga leexdo. War aliin alla adduunya, Barayiraalaha laga leexdo, Barayiraalaha laga leexdo. Iimaanka laydinka kuwa xucunkaa Xamar joogaa dadka ku diraya, odaga xun iyo odaga Jabuuti jooga iyo odaga Kismaayo jooga way. Waran jinne alla idinku taag. Tuugo maafiya ah oo mooryaan ah oo isku timid baatiino, Ilaahayna aan ka baqayn. Odaga Jabuutiyow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa maalintaad dhimatid. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintaad dhimatid. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintaad dhimataan inuu Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo baan Ilaahay idiin weydiinaya. Haddii wiil Jareer oo maskiina u xiran yahay, haddii mid kale xabsiyada ay ku jiraan, haddii oday 70 jira aan laga xishoonin, haddii dad la baabi'inaya aan laga xishoonin, haddii ummadaha masaakiinta kanaa wadani oo maalin calanka iyo ciidda uu halgamay aan looga xishoonin, Ilaahay baan idinka baryaya, Ilaahay baan ka baryayaa, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah, inuu Ilaahay cadaabta dalaq idinku siiyo, dalaq. 80 jiro fiyo karkaasiyiin ah oo faarabuutooyin oo isku yimid baa tihiin oo ay dhashay ah. War miyaadnan xishoonaynin? War oday weyn oo nin weyn ah baa idiin xiran. Kii shalay idinla jiro, adinka idinla joogay baa saaka xabsiga gacan la jabinaya oo madax la jabinaya oo lagu la jabinaya. War dadku iyo dalkan waysan dadku lahayn? Miyaan kaas la wada lahayn? Ma adinka keligiinaa leh dadka? Ma adinkaa u caqli badan? Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timid. Ma adinkaa dadka keligiin u caqli badan? War beer ma reebaysaan oo xoole ma reebaysaan. War kaar baad Xasan Shiqo waxaad tiri aqoonsi ah $15 aan ugu goosto. Maskiin aan shaqaynaynin oon waxba soo galaynin oo meeluu aada aan garanaynin oo gurigoodii qof walba gurigiisii intuu fadhiyo wuxuu ku cuna uu laaya baad waxaad tiri $15 laga qaato. NGO baa taa adiga iyo kan gobolka Banaadir jooga, tuugo isku timid oo fawaaxishaa tihiin. Dad kama xishootaan oo Ilaahay kama xishootaan oo ummad ma ixtiraamtaan oo dal iyo dad midna lama haye. Ilaahay ummaddaha idinka soo qabto. Ilaah qaaliqaa ummaddaha idinka soo qabto. Tuugayay aruurtay oo wada mooryaanta ah. War miya maxay ahaayeen? $15 uu leeyahay hala gata kaarka. Xaggay dadku ka keenayaan? War cunug yaroo aan shaqayn bajaajkay waxay yidhahdeen ma soo degi karo, ayagana dekeday ka soo degsadaan, markaasa inta keenaana istaam ku dhiftaan. Waa gaajo agagaso, aboor aan dhargaynin baatiin, abaar isku tegay oo aan dhargayn baatiin. War goormeed dhargaysaa? War ma aakhiraad dhargaysaa? Aakhira miyaad dhargaysaa? Ilaan adduunyo ku dhargi weysay, ma aakhiraad dhargaysaa? War miyaad wax kula taliya? War miyuusan kitaab in lagu dhiibaya aadan ogeyn oo qabriga markii lagu dhigo lagu su'aalaya dadkan miyaadan ogeyn? War miyaadan ogeyn xilkaan laguu dhiibay maalinta yoomalqiyaama in lagu su'aalaya miyaadan ogeyn? Xasan Shiiqow, miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn in dadkan dhibaatada iyo takrifalka iyo dhibaatada aad u geysanaysid in maalinta yoomalqiyaama dadku ay ku soo xaadirayaan miyaadan ogeyn oo lagu qabsanayo, hareeraha lagu qabsanayo? Wiilkaagaan ku daafacayn oo gabadhaadaan ku difaacayn oo midaad qabtid baan ku difaacayn oo mid ehel kula ah baan ku difaacayn. Waa adiga iyo rabbigaaga iyo ummadda Ilaahay oo markhaati Ilaahay inta u qabsato tiraahda wax allaaliyo wuxun Ilaahay waxba kama qarsoona oo lagugu dhaga weeya maalinta yoomalqiyaama. Waryaada qaada, Qaado xaafadii laga xukuma geey. Majaasii aruurtay hayfa fadhiyanine. Wiil yar waa dilaysaa oo ciidan ah waa dilaysaa, xeryihii baad ugu galaysaa, waa baabi'inaysaa. Oday weyn oo 70 jira ka xishoon maysaana, waa ka daba tegaysaa oo dalka iyo dadka u soo halgamay. Mid jareer oo shalay adiga kula socdo, adiga kula halgamay oo kula dhimanayay oo adiga kula socdo, awgaa ummadii oo dhan uga soo horjeestay, saaka xabsigu kugu jiraa, waa aad dilaysaa. Toogasha hana dhiman hana noolaan. Xasanow, nafta soo ma ogid inuu Ilaaha qaaliqaa uu leeyahay, uusan addoon lahayna Ilaahay inuu leeyahay soo ma ogid? Dulmigu inuu Ilaahay dadka ka xarimay soo ma ogid? Allaha weyn inuu asaga iska xarimay soo ma ogid? War maxaad ku haysataa wiilkan beesha jareer weyne oo kuu xiran, oo maalin walba la ooyayo, oo maalin walba la dilayo, oo dembi uu galay caawa maxkamad lagu soo saaro aysan lahayn, oo caawa alla wax lagu keena uusan lahayn, oo dembi adiga uu kaa gala uusan jirin? Maxaad xabsiga loogu dhex garaacaya loogu haystaa? Miyaysan dadku xuquuq lahayn? Miyaysan xaq lahayn? Wallaahi baan ku dhaartay, jeelashaan mid mid habeenkii aan ula hadlaa, mid mid intaan hadda safarka aan ku maqnaa maan. Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed, wiilka islaameed oo cidda islaameed ay dhaleen? Maxaad ku haysataa? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaad ku haysataa? Dalka kama xigtid oo calanka kama xigtid oo ciidda kama xigtide, maxaad ku haysataa? War miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu cadaabayninin? War miyaan lagu cadaabayninin? Ilmihiisibaa ooyaya oo ehelkiisibaa ooyaya oo dadkiisibaa ooyaya oo mid kale dowlado shisheeyaad waxaad leedahay hala qabqabta sidii waagi aad samayn jirtoo kale. War Xasanoo, fulay baa tahay. Fulayna dal ma maamulo, fulay dal ma maamulo. Nin geesi ah oo birta calaashaday baa dal maamuli kara. Ma taqaanid administration iyo haykalkeeda, ma taqaanid. Waryaa, halkaasaad inta ka baxday baad Jabuuti usii oroday, dho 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 u tiri. Haye, dalkiibaa baaba'aya, hoostaabaa lagu baaba'aya. Maxaad kaga tagta caasimadii dhammayd ee la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad kaga tagta, Xasanow? Waa lagu yidhahda dagaal ku maqan. Wallaahi baadan dagaal ku maqnayn oo bilaahi baadan dagaal ku maqnayn. Waxaad ku maqan tahay mujaamaro umadeed baad ku maqan tahay, laakiin Ilaaha qaaliqa ah ee waxba dah ka saarayn adiga ku jeedaa. Tuug baa tahay, Xasanow. Ilaahayna aan ka xishoonin, Ilaahayna kama xishootid. Addoommada Islaam xilka aad u qaadood kitaabka ugu dhaaratana ma ixtiraamtid. Kitaab baad ku dhaaratay, yaa kaa cafinaya maalinta yowm alqiyaama? Ma habar baa kaa cafin karta mise oday baa kaa cafin kara? Wallaahi base kaa cafin kara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa wada cafin karta. Warta dowladnimo ma haysid, haykalkeeda xataa kuma taagna dowladnimo. Waa dhuumanaysaa. Diyaarad diyaarad baad dhoon ku leedahay, lacagihii adigaa cunaya kuma soo dhaafayaan. Dadku aaway? Wax allaale iyo wixii magaalada jooga adaa xaalufinaya. War waa maxay gaajadaan agagaskaan weligood iyo alood dhargaynon dowladnimada iyo haykalkeeda waxaan ka aqooninin? War macaano barafloo la cabayaad mooda. Waxa kan waxaan aad ka socotid macaano barafoo la dhuuqayaad moodid ma ahan. Wax xisaab ay ummad leedahay weeye. Guri baad jebinaysaa oo golaan kaa fakarayn oo ummad baan kaa fakarayn oo shirqoollaan idinka fakarayn. Gaangaan dhalay hadduu jiro, gaangaan dhalay oo ayada kuwa ku jira iyo adigu walaalaad wadatid. Wallaahi gaangaan dhalay baad tihin. Caawa Qoorqoor baad la joogtaan, dadka u maleegayay oo adduunka u maleegayana adiku ahaa oo dilayay. Afkaad dadka ugu qaslaysaan, ilkaasaa caddan. Anu waa idin aqaanaa, maafiyo gaan oo waaweyn inaad tihiin oo dileeyaal wada ah. Caawa dowladnimadu dadka markaad dishaan bacaad inta ku xirtaan baad lafahooda iibgaysaan. Wax ayna samayn lama arko. Dad maanta hadday dhintaan qof lama arkayo. Wiilashayda xabaal wadareedka loo suubiyey ayagaa fogtoo wada qaata, jawaanaa lagu xiraya, waa la dhoofinaya. Xasan, abaar baa tahay. Dad dhintay mayd baadan dhaafayninin oo waxaadan dhaafayninin ummad masaakiinaadan dhaafayninin oo qof innaba ha la ekaatee aad isleedahay waxbuu fahmaya ma rabtid. Oday islaameed baad waxaad oga daba tagtay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisa isagoo la jooga. Markaasaad waxaad tiri waa inay dowladda Etoobiya soo qabataa. Maxaa lagu qabanaya haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo macnahee lagu qabanaya? Ma sheegi kartiin. Gebigiin jaasuusiin baad wadatiin, dowlado shisheeye u wada niikiya. Qarannimadaa idinka lunsan iyo haykalkeeda iyo dowladnimada waa waxaad u dhoodhoobnaydeen, eerborada u dhoodhoobnaydeen. Wax idin sheegaad la adihiin. Gebigii waa wada shiraysaan. Waddanka dhanna Jabuuti nin la yidhahdaa aa xoog ku haysta oo faragelinta ku wada. Aawey odaga Jabuuti jooga baa dalka dhan xoog ku haysta oo adinka dhan xoog idinku haysta. Markaasaa afar xabood dira inta lasoo aruuriya, waar yaarahe, waa inay dirto israacdaa. Waar aabiin iyo dirtaba wasa. Habeen dambe adinka cidaan ayn idiin soo geli mayo. Najaasiyay aruurto magaca qabiilka xataa ku wada cayaaray. Cidaan adig ka ahayn haddaan soo qabsado habeenkaan soo galaa idiri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dulliyow foqal dulligaa isku wada yimid. Maxaa lagu haystaa ummadda? War ummadda maxaa lagu haystaa? War odaga bari hiiraala maxaa lagu haystaa? War wiilkan jareerka oo ku xiran xabsiga maxaa lagu haystaa? Oo sheegow, maxaa lagu haystaa? Maxaa loo xiray? Muxuu cunay? Yuu hanti ka dhacay? Yuu xoogay?
Gurigiisii baa loogu tegey, wiilashiisii baa la baabi'iyey, alaabtiisii baa la birilqaystay, xabsi baa loogu abaalguday. Gacantaan jabi, lugtaan jabi, maxkamad lama keeni karo, because qofka bilo-aadanka 24 saac xataa qawaaniinka caalamka xataa ma dhigto inuu qofka xabsi ku jiro. Xabsiguna caawa dhex jiifa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa, Xasan? Adaa haysta, Xasanow. Isha markaan farta ka geliyon dadka dhan soo dhegadhegay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya, aduu kuu xiranya. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Kaagana inuu kula laafiyado, kula socdo, adna aad dhawaa dhiiri ka baxaasaa tiraada u boodboodida rabtaa, wiilkaaguna uu garabkaaga uu socdo. Wiil islaameedna xabsigaad gelinaysaa oo waad xiranaysaa. War xagguu caqligaagu jiraa? See dowladnimada lagu wada yeeshaa? See calanka buluuggaa lagu wada yeeshaa? Ilaan adigu keligaa maliya dowladnimada eh. Brofesorow, xaal qaado. Markay yidhahdaan brofesor baanuna, brofesor waa kaasa aan kala garanaynin right-ka iyo left-iga wuxuu u kala leeyahay aan kala garanaynin. Ummad islaameed baa la wada cayrsanaya, guryo islaameed baa la wada gelaya, oday Jabuuti joogaa loo sii ordaya, aaladda fogaan aragga waa lagu waash. Xildhibaanna waxay meelaha joogoo dhan iyo jaatuusiintooda waa is soo wadaa. War waddanka jaatuus ma lehe, annagaa iskale. Waddanka annagaa iskale. Wiil nooma noola oo hooyo ma noola oo ciidan ma noola oo dad ma noola oo dal ma noola oo waa xaalufinaysaan. Wax idin qaadaya oo aad ka dhergaysaanna lama arko. Tuug qaa'inahaa tahay, tuug mariyay oo madoobeeyey oon Ilaahay ka xishoonayn baa tahay. Wallaahi baanan anigu wandhay ku taageeraynin. Wandhay hadday cadceedu xagga iyo xagga u kala wareegaan, wandhay naagta ku taageeraysa inaanan ahayn. Wiilka islaameed soo daa oo odaga islaameed oo aad dacweynaysid, Xasanow, adiga iyo odaga Jabuuti joog iyo odaga Axmed Madoobe aad dacweynaysaan ka hara. Ilaahay masiibo idii keeye. Xaaraan yahay xaaraantooda isku timid oo wada madaxa qaafirigaano kalaabta oo isku timidoon yaxyaxaynan xishoonayninon caqliga iyo dadnimada midna aan lahayn. War waa maxay waxa kanu duliyiinta ah oo isku wada yimid oo aqusunaasiyiinta wada u? War waa maxay waxaanu? Wax walba ayagaa cunaya oo wax walba ayagaa qaadanaya oo dadka dhan ayagaa ka wada caqli badan oo fuustay faaruqu dhaaminaya. War waxba kuma deeqaan. Haddii Soomaaliya lagu yidhahdo 40 sano inta maamushid ordoo iska tag lagu yidhahdo, wallaahi baadan dhargayn, ma dhargaysid. Iimaankuna waa kaa tegaya, cirkaabuu kaa gelaya. Saa Ilaahay baad kitaab ugu dhaaratay been ah, kitaab beenaad ku dhaaratay. Tii Ilaahayna meel ay ku taalo, tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawa gaantu gaan degana ay ku taalo. Waa ordaysaa, irir baa la siraya. Irirnimada waryaa hadday qiimo leedahay, 100 wiil baad iga dishay caawa. 100kaygii wiil, 100 wiil baad wandhay xerada kuliyadda Jaalisiyaad iiga dishay caawe. Aaway kuwa dirtaa oo aniga caawa abtirsiimada ila sheeganaya? Xataa ma soo hadal qaadaa wiilashaydii dhintay? Ma la isweydiiyey aabbihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid? Baa wase ay dhalay anaanay irir mana ii irir. Aawa wiilashaydii dhintay? Waa la ordayaa, irir baa leeyahay, irir baa siraya. Ummado islaameed oo isla dhashay baad kala fogaynaysaan, dad walaala ah baad kala fogaynaysaan, raxa weyn baad fogaynaysaan oo Daaraad baad fogaynaysaan oo beesha Jareer weynaad fogaynaysaan. Annagayna lala dhashay waa dadkayagii, waa eeladayadii. Aaway afar xabaad diraa soo fadhiisanaysa? Aawa wiilashaydii 100ka wiiloo la dilay? Xildhibaankee ka gubtay? Xildhibaankeesa ka hadlay? Aaway irirnimadu? Hooyadiin iyo irirkaba anaa wase eeyow eeyuu dhaleen. Aaway, aawa wiilashaydii xabaal wadareedka loo suubiyey oo meel lagu dugay caawa aan la garanaynin? Aaway? Yaa soo qaaday? Yaa keenay? Yaa xerada ku riday? Yaa dabka ku shubay? Markaasaa lagu lehay Ismaaciil Cumar Geelle iriraa la aaday. Irir iima ahana, waa ay dhalay Ismaaciil Baranbaro, tog ah, weliba qaa'in ah. Maxaan iga irir iga galay? Irirnimo ninka iiga cishoon waaye oo saaka idilaan irir la ahay miya? Meeshaad banooniga u tuuriyaynaysaan ma jirto, caqli wa sharcan ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartee, diroo dhanna anay wada hoos yimaadaan. Magaca direedoo dhan afarta jaatuusinta ee baarlamaanka ku jirta markii laga tago, uqsima bilaahi anay wada hoos yimaadaan. War caawa wiilashaydii baaba'ay, yaa isweydiiyey? Looma ooyaan baa noqday. Haye, wiilka jareerka caawa xiran looma ooyaan baa laga dhigaya. Midka kale markii la gaari waayo dowlado shisheeyaa lagu diraya. Markaasaa waxaa leeyahay lasoo qabto. War dalka maadi kaale kufaar yahay aruurto wax allaaliya waxay ka naxayaan iyo waxay u naxayaan aan la arag. Maadikaa iskala dalka? War dalka iyo dadka maadikaale waa wadan caws weynaad geysan saa waad ku baabi'iseen. Hooyaa gablantay, gurigoodii baa laga waayey, ilmahoodii bay waayeen, ciidan bay ahaayeen. Saakana waxaad u ooyeysaa ciidamo AMISOM inay joogaan. Wiilashaan arkoo quruxda badan inta la baabi'iyo dabka lagu shubay baad saakana waxaad u ooyeysaa inay dowlado shisheeyaan waddankayaga ay joogaan oo ay xaalufiyaan. Baddaa la xaalufinaya, qashin baa baddayada lagu shubaya, adduunkii baa lala kala wareegaya. Barahiir alaha la soo qabto. Dagaalkii aan ku jiraa fayskii labaadaa lagu jiraa, fayskuma jirtada beenaala tuug ah Oo qaa'ino qor iyo xero aan lahayn baa tahay. Wallaahi baanan sinin minin cadceedu hadday kala wareegaanina naagta ku dhaafaysa aanan ahayn. Haddii cadceeduhu ay dhinaca kala wareegaan, yaad wuxuu haysaa Xasan? Yaad wax siisaa? Puntland caawa dabkama qaadatid, col baad la tahay. Koonfur Galbeed col baad la tahay. Haye, yaad la heshiis la tahay? Yaad heshiis la tahay? Ninkaaga AMISOM u ooyaya ee wiilkii ciidda iyo calanka iska lahaana dalka u diidan oo dhammeeyoo dilay. Xasan, dilaa baa tahay, gaan baa tahay Xasan, gaan baa tahay, gaan. Maxaad ku haysataa wiilka cidda islaameed? Sheegow, maxaad ku haysataa? Wax kaama xadin oo gabar kaama fuulin oo xoolo dowladeed ma dhicinin oo gurigaaga ma dhicinin oo waxba kuuma geysanin oo Soomaali mucaarad adiga kula safan buu ahaa oo dadka tuuriyeynayay buu ahaa. Laakiin qarannimada kan baa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid kan baa la wada leeyahay. Cid aad ugu aabayuusaysaana lama arko. Hooyadii wase kalaabu yahay aruurtayoo tuugada ahoo isku wada timidoo Allah iyo rasuul intaba ka wada furtay. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Maxaad ku xirateen? Maxaad odaga weyn oo gurigiisii iska joogo, ilmihiisii dhex fadhiyo, gurigiisii dhex fadhiyo aad u jaajuusaysaan oo u dacweynaysaa? Ismaaciil Baranbaraa kula dacwee, markaasaad xaniyaha saaraysaa. Ilaa doqon baa tahay, heeryadiisa cune ehe. Wallaahi baanan never ever inaanan ku dhaafinine. Ceebahaagoo dhan baan banaanka keenaya, ceebahaaga. Afarta xaboo cidayda ahoo duuflaalada ahoo wada gaajada ana nagas bay noo taalla aniyo adinka. Hooye kalaab yahay isku timidoo maxaan cunaada u wada jooga. Aaway erer waaye dadku waa irir irirnimada. Aniga aan noqon waaye, aniga aan noqon waaye, aniga oo wiilashaydii ay ku godgaleen oo aan noqonaya. Maxay tahay irirku? Irirka anigu aan noqonaya maxay tahay? Hooyadii doofaariyay isku timid oo wada duuflaalada oo wada gaajada ah maxay tahay irirka anigu aan noqon waaye oo 100 wiil aan ku waayey oo caawa alla cid sheegta aan la waayey? Xasan oo habeenkaan soo galo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, habeen inaana kaa dhaafaynin wiilashaydii 100-ka wiil ahaa oo la dilay. Gabar gabadheed haddaysan iga harin, bartaabaan u fadhiyaa. Naagta halkaa u fadhida ee diroo dhan inta sankasaa uga qabata ku milmisha waa aniga. Ee 100-kiigii wiil ee aad dishay meel ku sheeg. Odaga Jabuuti joogee tuugga ah ee qabyaaladiistaha ee Daaroodka inta neceb, ma gabar bay ka fuuleen, ma asagay fuuleen, ma garan kare. Daaroodka ku sasayna cid war ka dhegaysanaysa lama arkee. International communityga iyo UN-ka intaba waraaqaan ka wada dhignay inuu waddanka yaga faragelin uu ku hayo. Ciidanka ay ciidankiisu maxay qabtaan? War ma warshada hubkaa Galmudug ka baxda? War nimanka ayda jooga oo kufaarta ah oo dadka baabi'iyey oon gaalo iyo islaam wax ay yihiin aan la garanaynin, hubka xagguu uga yimaada? Ma warshada hubka aniga igu taalla? Odaga Jabuuti joogaa soo dhiiba. Taleefanada la daminaya yaa iskale? Taleefoonkii waddanka, lambarkii waddanka ma yahay? Wiilasha taleefanada laga daminaya Jabuuti baa laga wada amraa. Nin moog ma jirto, xisaab baana layskula imanayaa. Dalka adinka ma liidine, Soomaali weyn oo dhan baa wada leh. Dulmi Ilaahay raalli kamaan, adduunyo dhan buu u gadiyey. Soo daa wiilka islaameed ee aad haysatid. Aqusunaas baa tahay, wallaahi baadan madaxweyne ciddii uska geedna aadan ka ahayn. Soo daa wiilka islaameed ee ku xiran ee aad lafba marjabinaysid. Ilaahay kama xishoonaysid oo aadana kama, Ilaahay kama baqaysid oo aadana kama xishoonaysid. Wiilka maskiinka ah ee laf walba aad jabiseen oo cunada aad ka soomiseen ee sakaraadka ku dhex xabsiga dhexdiisa, Xasanow, soo daa. Maalinta yoomalqiyaama Allah kugu cadaabiye. Bare Hiiraalana cid taaban karta lama arko, cid taaban karta lama arko. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankana iska leh. Waddankuu leeyahay Bare Hiiraale. Ninkii shalay waxaa tahay Xasan, ayadoo dhibaata ay ka jirta naagta taagnayd baan anigu aan ahay, ayadoo koobka biyaha aadan u ogolayn oo ciidankii shala jooga ka soo raray oo adduunka ka soo raray. Mana aad arki kartid qof Gada ka soo jeeda ee dhig iyo damiir lama aad ka arki kartid. Tug baa tahay qaa'in ah. Odaga Jabuuti jooga iyo midka Cumar Kismaayo jooga islaysiiye Kismaayo oo dirtii joogta cayrsaday oo ummadii oo dhan cayrsadana, adigana meel bay kuu taallaa. Wallaahi baan laysku dhaafinin Kismaayo anahaa leh ee gacanigabaa leh inaan lagugu dhaafayninin. Warday baa Kismaayo gaala madow ka ahayd oo ka lahayd, boqortooye ka ahayd. Xaggee jirta markaas waryaa? Markaad dadka inta ku kor fadhiisateen, weliba dadka guryahooda aad ugu tagaysaan, aad ugu dhacaysaan, aadan caawa adaga cunkeeda naar ah, najiska dabada qaroofan oo dabada cirka u taagaya, kalaabiyahay aan xishoonayno, aan yacyacin ka fuqa dadka wadaniyiinta ah oo muwaadiniinta ka fuqa. Kalaabiyay aruurtay. Ma xishoodayaal yow, ma xishoodayaashoodu xaaraantasay u cunayeen, iimaamku ka wada baxay. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay waxaan idin weydiinayaa, Ilaahay waxaan idin weydiinaya, hadday agtiisa wixii yaallaan in Ilaahay cadaabta idinku guro.
Maxaa dadka loo cayrsanayaa? Maxaa dadka loo baabi'inaya? Hebel maalin buu wadani ahaa, hebel lafahayga baan oga baqay oo wadani weeye. Dadka dhan dalkay leeyihiin, ugaar ma aan dadku ayda ku jirta, dadku dalkay leeyihiin. Xasan, intaas aan maqanahana, Ilaah Maxamed Khaaliq aan ku dhaarta, xabsiyadaan ku maqana oo meesha aa fadhiisanaysidaan ku maqana oo dadka ii jooga oo dhanaan ku wada maqana oo warka keenaya. Waxba odaga Jabuuti jooga garka iyo labada jilboodaa qabsan. Ciidanka ii daa, ciidanka ii daa, irir baa la yahay. Irir waxa la yidhaha ma jirto. Irir 100 wiil baa iiga maqan, 100 wiil baa iiga maqanoo wandhay aan ku goblamay. Irir ma jiro miyaa marka? Odaga Jabuuti joogaa irir ah miyaa marka? Asagaa irir ah iyo afarta baarlamaanka u fadhida duflaalayaasha oo magaca direed ku qaraabta bisaa irir ah miyaa? Aaway ummadda ummaddeedii baaba'aday? Aaway dadka dadkiisii la laaya? Aaway wiilashaydii? Maxaa lagu dilay? Yaa dilay? Yaa dilay wiilashaydii? 100-ka wiil yaa dilay? Wandha yaa dilay? Midka ugu yar baa dugsi sare ka soo baxay, kulligood wada jaamacaday ka soo baxeen. Hooyaa ku indha madooba tasayaayo suuqa ugu gadaysay baan waayey. Irinimada saaka aan sugaya ma mid Daarood iyo Raxweyn lagu xuuxinayaa? Raxweyn iyo Dir baa, Raxweyn iyo Daarood baa sanka laga gelinaya. Dadka waa irir. Dowladnimo haykalkeeda waxba kama taqaanid. Kuwii dalka iyo dadka kula lahaabaad kala firdhinaysaa. Odaga Jabuuti jooga shacabkiisii baa koobka biyaha loo diiday. Waa wiiluu sadag u yahay, waa gabadhiisa fuqweyna, waa gabadha ninka jareerkaa qabo, waa jareerka. Intaasaa Jabuuti ay u shidan tahay. Dowladnimo indhaaba ma saarin shacabkoodu. Saaka annagii noogu darsaday. Inta gurigiisi ka soo tegay buu annaga rabaa inuu nafuulo na kaarikeeyo. Dayuus fooqal dayuus, odaga xumo baambarka weyn loon salaada sujuudda Ilaahay aan wejiga dhulka dhiganin. Aabba, aabba yidhahda, aabihiin alla cadaab. Kuwa aabba yidhaahda, weligay aabba naagta kuma dhahdeen. Wallaahi baan wandhay aabba ku dhahdeen, wandhay naagta ku dhahaysa inaanan aabba ahayn. Aabbahaa waaye tuugyow qaa'inka habar xumo madax kiishanoo madax inta darbaalkaasaa u dhigata oo aan leeda ku jirtaa u joogta madax kiisha oo aan aakhire ka baqayn. Kulligood ma wada tukadaan, kaadida geel bay xaf isku siiya. Markaasay diiradda inta ka tustu taleefoonka soo qabtay leey, dee irir baa leeyahay, irir baa leeyahay, dee Raxweyn lama arki karo, waa barahiiraa lahala dacweye dee. Markaasuu ka kale waa saxe run waa ehe, run waa ehe, waa run waa ehe uu leeyahay. Masiiba ku dishay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahu hadday dowladda Soomaaliya qofka yidhaah dowlad baa Soomaaliya ka jira, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay buu been u sheegay. Inuusan Islaam uusan run u sheegina, Ilaahay buu been u sheegay. Ilaan Ilaahay waxba kama qarsoona. Kuwaaga hee la hadal, baarlamaanka la hadal, dirta joogta la hadal. Afar caada qaato oo baarlamaanka dhigtay oo jaatuusin oo dalka jaatuus u ah baa la soo daynaya. Annaga 20 iyo dhowr sano Xasan Sheekh birmada wey birmada. Maxaan cunaa weeye? Halkaa aakhire kama fakerayso. Adduun unbaa u hilaacaya, adduun unbaa u hilaacaya. Adduunka waa laga tegayaa. Nin walba qabri yar oo 2 mitir uu ku leeyahay iyo karfan cad. Laguma dhihinin xoolaha Islaamku ay leeyihiin iyo maskiinka meel ka shaqaysta aan lahayn xoolahooda dhac. Diinta Islaamka kuma aysan dhihin. Canshuur baa dadka laga qaadaya, markaasaa baadna loogu daraya iyo dil. Ilaahay ma ogola. Qaaliqu Raxmaanka waa diiday cadaalad darrada, waa diiday xukunka la xukumayo dadka la xukumayo oo loo khidmaynayo, loo shaqaynayo. In kumi ay ka xaqunaas ah uu gurigaaga gala, diinta Islaamka waa ka maxarim. Markaasay habar walba waa maqiiqanta, mid walba waa ordaysaa, labada naasood intaasaa dhab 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 may leedahay, ha waa xaydanta, waa ordaysaa. Habeenkiina kaadida gel bay dhag isku siinaysaa. Habeenkii kaadida gel dhag. Nimanku waa dhag, kulligood waa la fardadag fardadag. Iimaankay wada la'yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal mid ah oo inta aad meel ugu tagtidna wejigeeda aad dhugan karta inaysan ku jirin. Rabbiga qaaliqa ah. Habar walba waa gubanta, qalbigay ka guban tahay, insaydkay ka ololaysaa, ilaan xaaraan xoola aysan lahayn bay cunta. Odaga dalka ayoo lagu leeyahay caawa dalku maamula waa ka daran yahay. Arre waxaan anigu igu fiican yahay uu leeyahay, juq xagguu dhiganaya. Male waxaad ma calfanaysaa, ma cunaysaa, ma gaaraysaa, maxaad la mudanaysaa? Male halkaan ii dhig. Aryahe, bankiga ka soo bixi 15 milyan waa la soo bixinayaa. Xagga he ku kala qora, he xagga ku kala qora. Wixii la mudan doona lama ogay, xagga ku kala qora. Haye, hebel baa faraha taagtaaga, xawra biya xira, aniga hala ii xiro. Intaasuu ka yaqaana Xasan. Dowladnimadu ma aha taas.
Waa ka weyn tahay macnaheedu, dowladnimadu waa ka weyn tahay. Dadka ku caburi laguma dhihinin, addoommo Ilaahay samaystay weeye. Addoon adigu aad samaysatay maaha dadka. Tug baa tahay, tug adigaa ah, Fircoon baa ah, Xuseen Carab Ciise ah. Maxaa kuu soo haray? Kan xumo madaxa luuqluuqa lahoo gaashaan dhigga jooga TikTok baa layihahdaa, madax kifaadla ah. Kulligiin waxaa tiin gaan gaan dhalay oo meel isugu yimid oo wada dilaa ah. Ilaahayna been uma sheegayo. Aadan Garam Garam baa ka mid ah tuugada. Horta Raxanweyn qayb badan baa tuugada ah. Adinkana habeenkii dhaa idiin soo gelaya. Wallaahi saas Sareeda iyo markii Cayn laga tago, Cayn, Sareeda iyo Mursal iyo markii laga tago, intiina kale Aadan Garam Garam baa aabbayo hooya idiin ah. Aadan Shaada Sur way aama fadaay, way aama fadaay, boqola fadaay, boqolaha inwada maay intaa fadheed waa ani may ogoli walaa aama fadaay. Qaran dhan intaasoo ka yaqaana. Haddii la caawa Koonfur Galbeed baa lagu duugaya, beesada ii dhib weeye. Aadan Garam Garam xisaabtu kaa wareertay, cudur xumoo sixir badan, sixiroole weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, cirsi weyn baa halkaa ugu xiran. Ilaah markuu qubaysanaya, ii gabaday, ii gabaday uu yidhaa, ii gabaday, ii gabaday, balaaya kuu qabato, beerka lagu dhaaf. Naanu halkaan markaan soo galo madaxyadaa idinkaga wada kaadinaya, firirig firirig firirig. Ya maxaan meesha u joogaayo kale? Xasan, wiilka Jareerkaa soo daa, beesha Jareer Weyne wiilkooda soo daa. Sheegow free. Ilaahay haddaad taqaanid oo laguu soomo oo laguu salaado oo islaamnimadaadu qaalis ay tahay, cidda islaameed wiilkooda soo daa. Iimaanka Alla kaa qaadi, soo daa cidda islaameed wiilkooda. Ilmuu aabba u yahay oo kuwuu adeer u yahay oo wiilashiisii baa lagu kordiray. Tiig buu ahaa, tiig buu ahaa, gurigiisii baa la bilaqaystay, nigiskiisiyaa la bilaqaystay, tiigu ahaana waana loogu sheekaynaya. Xisaabtu idinka wareerta. War waxay noo malayaan ciyaal inaan nahay. Waa tuug weeye, maabiladanay gura jireen. Hadday gura jireen, waxaa gurigiisa u bilaqaysateen? Nigisyadiisii iyo labadiisa kabada dacaska maxaa u qaadateen? Maxaa u qaadateen? Ilmo bililiqo maxaad u gurateen? Yaa gurta idin yiri? Yaa ku duula idin yiri? Najaas yahay wada madaxa faaruqaano mooryaanta ah, gaanka gaanku dhalay oo isku wada yimid ah. Xasana, wiilkaaga in la xira ma rabtide. Xasana, waa adiga siyaasadda kusoo dhisaya, ilmihiina kusoo dhisaye. Waa idiin jeedaa wiilka islaameed free. Sheegow free, Sheegow sii daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Sheegow, adigaa gacanta ku haysta. Ninka yidhaaha la dilana, Sheegow, waa adiga. Xasanow, sii daa wiilka islaameed. Gurigaaga cuquba ku hooyataya, sii daa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Oday weynuusan ka xishoonayn oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey, wiil maskiinuusan ka xishoonayn uu gurigiisii inta ugu tegay nigisyadiisii lasoo waxaystay. Gaan baad wadatiin, gaan dowladda ceebeeyey. Adigaa ah madax luuqluuqaa ah, odaga Aadan Garam Garamaa ah, Fircoona ah, Xuseen Carab Ciisa ah. Kulligiin gaan gaan dhalay baad wadatiin, gaan ah weliba isku tegay. Xuseen Carab Ciise weligay ku dhaafi mayo, wallaahi oo bilaahi. Anoo ku dhaafo waa anoo aakhire aan aado, ama intaad i wacdid aad i baridid baan kugu daynaya. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Waa ogahay dad badan inay ku yidhahdaan ayadaa ku daynaysa. Kuwaygii baan dayn waayey. Duniya waa ina adeertay, ina adeertay weeye. Waxqabad baa isku haysane adiga iyo aniguna. Dhaartaad adigu dhaaratay iyo aniga iyo dhaarashadaad ii dhaaratay baan siyaasadda kaaga saaraya. Haddaan kaa saari waayana, siyaasadda bannaanka aan kaa dhig waayana, Allayle iyo ayaadkada siyaasaddan baanaa ka fariisanaya. Saan dhagad kugu wada bac bac kugu sii siinaya haddaana bannaanka kaaga tuurin. Tug qaa'in ah, weligay kuma dhaafayo. Habeenkaan soo galaba laba dhangadood, habeenka dambe Dir kelibayba keliibkaan uu qusaynaya. Adinka keligiin buuba idin qusaynaya, cid kale ku taraximayo. Xuseen kumana dhaafayo. Cadceeduhu hadday kala wareegaan ilaa aan siyaasadda bannaanka kaaga tuuro. Maradaan inta naag maro xirata ee garaar xirata anaa ceebeeyey, ama dirac Soomaaliyeed shugsaa isugu siisa anaa ceebeeyaan kule. Haddaadan adiga iyo anigu mid aysan siyaasadda ka tegin. Dacwo haddaad u baahan tahana, caawa Ingiriiskaan jooga. Welcome to UK baan ku leeyahay. Adoon safaarada aadin, halkaan loo yara isugu kahaykeen halkaan.
Anna Soomaali weyn baan akoon inta u furtaan leeyahay, war Dam Jadiid baan maxkamada isku haynaaye, lacagta akoon inta ku furtay indhaagoo shantaabaa waxaan ku tusayaa kuwa malaayiin lacaga inta iisoo diro, dowladda Ingiriiskuna ay abaalmarin igu siisay. Car Xuseen, car, car, adiga iyo Xasan iyo odaga Jabuuti jooga imaada, car. Najaas yahay aruurtay Jabuuti, xataa kuwa jooga, shacabka Jabuuti oo jooga xataa aniga i taageersan, because aniga reer Jabuuti waa dhiigayga. Shacabka reer Jabuuti waa masaakiin. Odaga xumo dhaysta weyn loo candhada iyo naasaha ku balbalka weyn leh. Aniga iyo asaga, asagu candhaweeya, anigoo intaasoo ciyaala dhalay, asaga iga candhaweyn. Faq faq faq. Caawa kale habeenku ari muusku ooyi jir ari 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 cunaan idin iri kalaab aruurta. Caawo kale waa habeenkaas saa isku diirdiira jirteen, saa isku diirdiira jirteen, inta isku soo shiirtaan aalkolada kaadida geel iyo saad u cabaysaan, derbiyada aad xoganayseen. Harmuus maxaa lagu hayaa? Maadeecagaa ii riix riix eblaayo madax kiish, maadeecagaa eblaayo aw eblaayo. Markaasee warar baxaarka isku sida noocagaa riix riix, noo cidiyaa iga gur, noo cididaa kala gur, noo timaa ka shaqee, noo ogada wax ii mari. Maxaa ka jira Haramuus? Kaadida geelba meesha laga cabo ee laga keenayba in laga cabee kuwa Xamarna ku tallaalay waa Haramuus. Odaga Haramuus fadhiya Xamarna ka taliya, Soomaaliyana ka taliya. Bal muxuu igu darsaday? Dadkiisii buu gaajo ku dilay oo u baabi'iyey. Markaasuu calaykum assalaam waraxma maluuja oda wuxuu dhameeyey dadkiisii uu dhameeyey, uu gaajo ku dilay. Markaasuu habeen walba riboor usoo yeerinaya. Waa dee irir baynu nahay, irir irir haddaanahay boqolkaygii wiil aaway? Irirnimadaba idiin yeelaya, aawa boqolkaygii wiil la dilay ee wada quruxda badnaa ee wada sigisbaagga ahaa? Aawaye, aawa irirnimadu, aaway irir? Waaryaaxe, waardee irir baa leeyahay. Daarood iyo Raxaweyn baa lagu kicinaya irirka. Daarood iyo Raxaweyn ma gabdhaha idinka fuuleen? Ya Daarood iyo Raxaweyn ma gabdhaha idinka fuuleen? Waariidkiin waxau la bixina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaa waxaa lagu ducaystaa ummad islaameed xaqeeda hana siino. Ilaa ummad islaam xaqaaga ummadda ha raaco, laakiin adigu ummadda islaameed xaqaaga xaqooda ha cuni. Guryaa la dhisaya, dabaq baa la dhisaya, maalinta yoomalqiyaama dabaqaad intuu joogaa markay qabriga lagu geliyo oo lagaa wado qabrigaa dabaqaan aad dhistay ee xoolaha ummadda Soomaaliyeed aad ka dhistay, saad yeele? Ilan adiga ma deganid, ilmahaagii baa ku raaxaysanaya, adna aaqiraa lagugu cadaabaya. Qabriga dhab inta feeraha iseekaa yidhaahdo baad cirna neefta iyo hawada iyo waxaa qaadanaysid intaba lama arko, dhimbala naara dabada lagu gelinaya. Hay Xasan miyuusan talow waa shiiq baaba, shiiq weeyeyba dhahaanbe. Yaa aabihiis shiiquba, Allah u naxariista aabihiis. Shiiqaa shaydaan dhala, shiiqaa shaydaan dhala. Xasan waa shaydaan, akbaru shaydaan weeye. Xasan waa shaydaan inta shaydaan dhaafay, munaafiq ah oon afkiisa iyo labadiisa dhagood ismaqlin. Dadka markuu saa yidhaha, saa markuu leeyahy, saa markuu leeyahy, waa markuu dadka u ciilqabay inuu dilo uu rabo. Markuu saa inta yidhaha, saa uu yidhaahdana, kaamiradiisa indhaha kaa buuxinaysa. Waa shaydaan. Sulaymaan ma aqaana. Maxaa idin iri? Saasuu ku leeyahy, tasaa daanka iyo gacanta isugu qabto, saa u eegaya, saa kaamiradaa ku buuxinaysa indhihiisa, dabinku kuu dili lahaa uu qorshaynaya. Markay saas yidhahdaa isleedahay waa qoslayaana, waa markay dhiidaba ka taaganta, waa la kala guur. Ilaahu meelaha iiga kaa horkeen, anu waaba kaa ducaystaaba inaan Ilaahayba il iyo dhagaan is arkayn inuu Ilaahay iga keen dhigo adiga iyo madax luuqluuq iyo Xuseen Mooryaan iyo maxay ay toona kii ii sheeg iyo kii Fircoon iyo Ilaahay baa weydiistaa markaan tukanayo, Ilaah kuwaas iliyo dhag aan is arkaynin. Wallaahi baan risaaqad aad gacanta ku haysaan Ilaahay baan ka magan galay inaan idin weydiisto. Ilaah caawa dalka haddaan imaado waa igu qabaami lahayn, saasay ii kala jiidan lahaayeen. Saa qofkan waddankuu leeya ma yaqaanaan, qofkan waa waddan ma yaqaanaan, qofkan ha lala hadla ma yaqaanaan. Hebel waa la xeer, aniga beri icaay, beriyow icaay, Waa la xiraa beryo u caay. Kan kale wuxuu leeyahay xildhibaanka siyaasiyaan ahay leh. Xabsi dhab masiiba wadagaan ah. Odaga islaameed ammaan siiyey. Xasanow, luqaafadaada ummadda kala joog. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo caalam aadan ka ahayn oo adduunyo aadan ka ahayn. 100 wiil waa kugu maqanta, 2,000 oo ciidan ah baad idinku maqan oo aad qabtaan. Wiilkan islaameed oo xabsiga kugu jirana soo daa. Allaha hadduu alla yahay oo islaam qaalisa aad tahay oo ummadda Nebi Maxamed aad ku jirta, wiilkan maskiinka ah ee xabsiga kugu jira soo daa, oo waxaad caawa ku xirata cid sheegi karta aan la arag. Maxkamadda ha la keeno. Maxaa lagu keena? Maxaa la dhihi karaa? Mobil inuu sarxadi waa loo jeeda. Maxaa lagu keeni karaa? Arrimihiisa ku bukubukeeya absugaa iska tegaa oo dhimaa. Markuu dhimanayo nafta adi maa haysid.